Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeenimo ee janalka Gunta Wararka. Qodobada caawa aan idiin hayno waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya qarax ka dhacay Muqdisho, qorshaha cusub Itoobiya ka doonaysa Soomaaliya iyo imaanshaha wasiirka maaliyadda Itoobiya, Yuusuf Dabageed oo si kulul uga hadlay dagaal beeleed ka dhacay gobolka Hiiraan, maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal oo soo gabagabaysay kiiska Caashe Ilyaas, hal arrin oo Kheyre ku qasabtay inuu dib ugu laabto Dhuusamareeb, Xaaf oo gool siyaasadeed ka dhaliyay dowladda federaalka iyo Kheyre, iyo waddo loogu magacdaray abwaankii weynaa Cabdulaahi Suldaan Timacade oo madaxweyne Farmaajo maanta xariga ka jaray. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warka habeenimo ee janalka Gunta Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo, qaybta hoosena waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax maanta ka dhacay Muqdisho. Qarax aad u xoogan oo laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu maanta ka dhacay gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee Muqdisho. Qaraxaasi ayaa waxaa la sheegayaa inuu ahaa mid lagu soo xiray gaarida nooca Soomaalida u taqaano qooqan, islamarkaana waxaa la dhigay goob kasoo horjeeda xarunta Dahabshiil ee suuqa Bakaaraha ee Muqdisho, iyadoo halkaasi uu ku qarxay. Inta la xaqiijiyey, haweeney ayaa ku geeriyootay oo halkaasi maraysay saarnaydna mootobajaaj. Sidoo kale inta la xaqiijiyey qaraxaasi waxaa ku dhaawacmay laba ruux. Ciidamada booliiska ayaa goobta durba gaaray, waxayna halkaas ka sameeyeen howlgallo. Ku dhaawacmay qaraxaasi ayaa loo qaaday isbitaalada Muqdisho. Xaaladda ayaa hadda ah mid degan, waxaana goobtii qaraxa uu ka dhacayna ku sugan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Qorshaha cusub ee Itoobiya ka dooneysa Soomaaliya iyo imaanshaha wasiirka maaliyadda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa dib u cusbooneysiisay qorshe ay ka damacsan tahay Soomaaliya, taasoo soo ifbaxay mar kale markii wafdi ka socda dowladda Itoobiya ay shalay soo gaareen Muqdisho. Wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide oo kulan gaar ah madaxtooyada kula qaatay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sir hoose oo la helayo waxa ay sheegaysaa in arrimo gaar ah looga wada hadlay oo aan quseyn arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha. Labada dowladood ayaa si gaar ah u wada hadlay iskaashi dhaqaale iyo isku xidhnaan labada dowladood ka sokow. Sidoo kale waxaa jira qorshe gaar ah oo Itoobiya ka leedahay Soomaaliya. Doorashada Jubbaland ayay dowladda Itoobiya si gaar ah la sheegayaa inay indhaha ugu hayso oo ay dooneyso inay kasoo saarto qof ay iyadu dooneysa, islamarkaana u fulin kara danaheeda. Damaca Itoobiya ee ugu weyn ayaa ah inay la wareegto dekedda weyn ee magaalada Kismaayo. Maxay tahay sababta mar kale Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb? Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo safar dhulka ah ku maray deegaanada Huurshe iyo Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Mudug. Kheyre ayaa ku hoyday xalay magaalada Dhuusamareeb, isla xalayna ka bilaabay kulamo xasaasi ah. Kulamada oo ilaa maanta duhurnimadii socday ayaa ra'iisul wasaaraha waxa uu la yeeshay madaxda maamulka Ahlu Sunna iyo odayaasha dhaqanka deegaankaasi. Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa doonaya sidii Ahlu Sunna ugu qancin lahaa sidii loo dhisi lahaa maamulka Galmudug oo loo dhan yahay. Ahlu Sunna oo markii hore isku dhawaayeen dowladda federaalka ayaa waxaa arrinta ka dartay markii Xaaf uu ku laabtay Cadaado kana soo horjeestay garabka Dhuusamareeb. Madaxweyne Xaaf oo Ahlu Sunna ku xumeynaya ayaa bedelay go'aankiisii, waxauna aqbalay in la qabto doorasho. Sidoo kale waxa uu dowladda la galay heshiis ka koobnaa shan qodob oo la xiriira doorashada Galmudug iyo dib u heshiisiinta maamulkaasi. Xaaladda ayaa wixii ka dambeeyey markaasi kasii dartay, waxaana Ahlu Sunna u muuqata in laga adkaaday loolankii siyaasadeed ee Galmudug. Kusoo laabashada Dhuusamareeb ee Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa muujinaysa mid uu doonayo inuu ku qanciyo Ahlu Sunna si loo afjaro khilaafka maamulkaasi. Maalmihii soo dhaafay ayay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu ku sugnaa gobolka Gaduud, waxaana lagu wadaa deegaano kale oo gobolkaasi inuu booqdo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaafna waxa uu gool siyaasadeed ka dhaliyay dowladda federaalka iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre. Dowladda federaalka ayaa u muuqata inay fahmi weysay siyaasadda uu ciyaarayo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, sida ay sheegayaan dad u dhuundaloolo siyaasadda maamulkaasi. Xaaf ayaa ku guuleystay inuu dowladda federaalka ka dhaadhiciyay in dib loo dhigo doorashada Galmudug ee wasaaradda arrimaha dibadda ku dhawaaqday inay dhacayso 4ta bishan Julaay. Aqoon-yahan Cabdi Yuusuf Jaamac oo siyaasadda Galmudug u dhundaleela ayaa sheegay in dib u dhigidda doorashada Galmudug ay u muuqato mid ay ka wada shaqeeyeen Xaafi, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, lagana leeyahay laba qorshe oo kale ah: in doorashada Galmudug ka dambeyso tan Jubbaland, taasi oo dowladda ku fareyso dagaal siyaasadeed laba furin oo ah awoodda dowladda oo la kala qaybiyey. Labo, in la xaqiijiyo in Axmed Madoobe kusoo baxo doorashada Jubbaland, kadibna Xaaf taageero xoogan uu ka helo Jubbaland iyo Puntland, taasi oo saamixi karta inuu kasoo baxo heshiisyo uu la galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Aqoon-yahanka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ka dhacaya Hobyo uu qeyb ka yahay qorshe lagu sii dheereynayo dib u dhigista doorashada Galmudug, taasi oo sida uu sheegay Xaaf siin karta waqti kale oo dheeraad ah. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageedna waxa uu si kulul uga hadlay dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ku baaqay inay joojiyaan beelaha ku dagaalamaya deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolkaasi.
Yuusuf Dabageed waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay dagaalada kusoo noqnoqday gobolka Hiiraan. Dabageed waxa uu sheegay in muddo badan ay isku dayeen sidii loo xalin lahaa colaadda, balse ay jiraan dad dan gaara kale oo haddana si gaara waxa uu la hadlay beelaha dagaalamaya oo uu sheegay in wadahadal ku dhamaystaan colaadda labadaasi u dhexeysa. Shirka amniga oo magaalada Muqdisho ka qabsoomay ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan oo ah mid ballaaran islamarkaana looga hadlayay amniga ayaa xalay waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Sidoo kale waxaa ka qayb galay taliyaha ciidamada xoogga dalka Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, taliyaha booliiska Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko, taliyaha ciidanka asluubta Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax iyo mas'uuliyiin kale. Inta uu socday shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha ka socda magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale shirka lagu soo hadal qaaday inay jiri doonaan isla xisaabtan hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ka hadlay madasha ayaa qiray in loo baahan yahay isbeddel dhab ah oo ku yimaada amniga caasimadda oo mararka qaar weeraro ay ka fuliyaan ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, xubnihii shir ka qayb galay ayaa isla gartay in go'aan adag oo la xiriira sugidda amniga iyo sidii loo xoojin lahaa baaritaanada ka socda Muqdisho iyo sidii shacabka iyo ciidamadu wada shaqeyn fiican u yeelan lahaayeen laga wada shaqeeyo. Muddooyinkii ugu dambeeyey, maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha ammaanka ayaa sare u qaaday kulamada lagu dardargelinayo amniga caasimadda ee Muqdisho. Maxkamadda Racfaanka gobolka Nugaalna waxay soo gabagabaysay kiiska Caashe Eliyaas. Maxkamadda gobolka Nugaal ayaa saaka mar kale xukun dil ah ku riday saddex eedeysane oo loo haystay kufsiga Caashe Eliyaas oo 12 jir ahayd, Allaha u naxariistee. Saddexda eedeysane ee la xukumay ayaa kala ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Cige. Sidoo kale saddexda qof ee xukunka dilka lagu riday ayaa laba ka mid ah waxa ay yihiin walaalo. Qareenka difaacaya eedeysanayaasha ayaa qoray in racfaanka ugu soo qaateen xukun hore, waxaana ay dacwadda u gudubtay maxkamadda sare ee Puntland oo leh go'aanka ugu dambeeya xukunka riditaanka maxkamadda heer gobol. Maxkamadda racfaanka ayaa xukunka ku raacday tan darajada koowaad ee gobolka Nugaal, taasoo horey dil toogashaha ugu xukuntay raggaasi. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu xariga ka jaray waddo loogu magac daray abwaankii weynaa Cabdulaahi Suldaan Timacade. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saaki xariga ka jaray wadadan yar oo dib u dhis lagu sameeyey iskuna xirtay degmooyinka Shangaani iyo Cabdicasiis, waddadaasi oo ahayd mid aada u burbursan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si wada jir ah uga hadlay xarig jarka waddadaasi.
Guddoomiye, aad iyo aad yaan runtii kaaga mahad celinayaa shaqada wanaagsan aad qabatay oo aad runtii ka shaqaysay jidkan oo horuu burbursanaa oo aad dhammaystirtay oo maanta uu yahay jid aad iyo aad ugu wanaagsan oo sidiisii hore loogu soo celiyey. Waxaa sharaf ii ah runtii in aan maanta jidkaan aan ku magacawnay Cabdullaahi Suldaan Timacadde oo ah halyeey Soomaaliyeed oo aan ka xasuusanno tixdiisii gabayga ahayd uu tiriyey oo ahayd "Sarreeyo ma nusqaamow, bal siduu yahay aan eegne, kaana siib kana saar." Runtii taasna waxay ahayd wax soo jiidatay shucuurta iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, saldhigna u ahayd qof walba oo Soomaali ah inuu runtii waddaniyadiisa shucuurtiisii soo bandhigo oo soo saaro. Maanta runtii sharaf weyn ayay kulligeen noo wada tahay inaan xasuusannay runtii waddanigaas oo jidkaan oo runtii halboolaha magaalada Muqdisho ku yaalla aan u bixinnay. Kulligii waa mahadsantihiin, qof walba oo ka qayb qaatay hawshaan waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka habeenimo ee janalka Gunta Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar qaybta hoose ee janalkana waxaad noogu reebtaa aragtidaada. Waan kaaga mahadcelinaynaa daawashada ila socodka warkeena habeenimo.